Marka eeyaa jooga baddaan, eeya dadka caadi cunaaya, dhaawicii cunaaya, dhaawicii iga celi, iga celi, igalo cunaaya. Intii ka horreysa dagaalaa socday, cadowgaa isqarxinayay, qaar xabaday way dadka way dilaayeen. Xataa annaga markaan cararnay, ninaa naga door dadka xabadaynaya, Shabaab ka mid ah oo jaakada watay, anaa nadartu idhi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabiib Maxamuud. Habeenkii qaraxu dhacay waxaan joogay meesha hadda kuu muuqato oo badda xeebta, hoteelku qarax ka dhacona waa kanaha. Dadkii dhallinyarada ahay oo meeshaan joogay oo ciyaarayay oo ratigii oo wiilku saaraay, laba gabdhood saareen, way dhinteen. Ratigii waa dhintay. Wiilkii loofka samaynayay oo meesha dhallinyarada ku ciyaarayeen way dhinteen. Annaga intaa inta luka bilaabna jeerwac buuna lagu tagnay annagoo cagacad. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dhallinyarada soo koraysta oo mustaqbal kale inay mustaqbal u sameeyaan. Waxaa aniga hadda aan dareemi karaa dhibaatadaas iyo rafaadkaas dhallinyaradaas, fekerka iyo duruufta badda u imaaday, shaqo la'aanta aa ka mid ah. Dhaawacyada yaaba xisaabi kara, yaaba xisaabi kara. Aniga waxaan ka baxay dhinaca kale oo Liido, laakiin dadkii iga horreeya qaar dhaawacmo, aniga aan dul maran ka kor maray. Marka eeyaa jooga baddaan, eeya dadka caadi cunaaya. Xabaddu way nala socotay, xabaddu marna nagama baaqan. Aniga ma ninkii Shabaabkaa ridaaye, ma dowladdaa ridaysa, ma kala garanayo, sababtoo waa cabsanaya. Laakiin xabaddii inta nooga bilaabatay ilaa waxaan ku mirnaayo. Nacam, halkaan ku cunaya hadda meeshaa taagan tahay dadka dhaawac ka mid ah. Dhaawicii cunaya, dhaawicii iga celi, iga celi, igalo cunaya. Saa gurmad waa la waayay. Aniga markaa inta ka baxay, Kaaraan tegey, mooto ka raacay, aan tegey isgoyska Boondheer. Kadib ambalaasiyadu imaadeen, kadib baa gurmudku imaaday. Intii ka horreysa dagaalaa socday, cadowgaa isqarxinayay, qaar xabaday way dadka way dilaayeen. Xataa annaga markaan cararnay, ninaa naga door dadka xabadaynaya, Shabaab ka mid ah oo jaakada watay, anaa nadartu idhi. Ilaahay qafuur raxiimka waxaan ka baryaynaa horta ummadda Soomaaliya in qalbiga mid Ilaahay ka dhigo, weliba dhallinyarada inay isku duubnaadaan. Waxaa loo soo tashaday oo la laynaayo dowlad ma ahan, qof dowlad u shaqeeya ma ahan. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeeda. Noloshaadaa la diidan yahay, naftaadaa la diidan yahay, inaad shaqaystaa la diidan yahay, inaad xoreyd ku noolataa la diidan yahay. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya oo dhallinyarada ah ha isku duubnaadaan, gabar iyo wiil inay isku duubnaadaan. Waxaan leeyahay dadka inta ku geeriyooda, dad waxaa geeriyooda aan ehelkoodii joogin, dad waxaa dhaawacmay ehelkooda aan joogin. Ilaahay waxaan uga baryayn horta naxariis jinno, intii dhaawacantana Ilaahay inuu boogayo. Anigu waxaan ahay dadkii xaadirka ahay oo habeenkaas joogay oo ku argagaxay. 3 habeen ka hor eed ilaa hadda habeen ma jiifto, qarowgii igu soo dhacay, ilaa hadda waa qarwooyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliya isku toosiyo. Anigu hooyo Soomaaliyeedna rafaad iyo silac aa lagu soo meeshan waddankan ka jiro. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay cadowga il gooni u lahaato.